Waxaynu nahay dalka keliya ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay la dagaalanka argagixisada. Argagixisada inagu waxaanu u qaadanaa qofkii si khaldan amba garbareera nabadgelyada u khalkhalinaya ee dadka gardarre ku dilaya diiniyan iyo sharci kalaba mid dhaqanba. Haddaynu labadaa ilaa dastuurkeenu taagan yahay, waxaynu ku taagannahay waa siyaasadda. Dadka dariskeenna ninkii iga maarma, innaguna waa ka maarmaa. Nin waliba dariska intuu ii baahan yahay, intuu isagu ii baahan yahay, in lagu maan u baahanahay. Ma jiro nin aan u baahanahay intuu ii baahan yahay ka badan nin baan u baahanahay ma jiro, taan aha lagu yahay. Haddaba maxaa keenay muranka inta leeg? Aynu soo afgaran lahay qoladaha Soomaaliya ku hadasha. Waxaa arrintaa keenay 60kii markay xorriyaddu socotay Afrika oo dhan ee shanta Soomaaliyeed ma lahan hal la midoobo, ee xisbiyadii wagaa jiray oo ololeynayeen, ee dadkuna ku jibaysaan meelu joogaba. Labadii horta innagaa ugu horxaroona waa ogtihin, waa taariikh. Markaynu ugu horxaroonana maynaan la jeesin oo maynaan innagaa xorale inta kale hayna soo hegsato. Waxaynu u joognaa oon waa in shantii Soomaalida doonaa kow labadeennan xorriyadda maalmaha isu dhow qaatay waa inaynu inagu u midownaa sidii shanta kale loo keeni lahaa. Halkaa waxaynu ku sadqaynay dowladdeennii in shantu isugu yimaadaan. Labadii isu tegay way is eedeen oo way iskhilaafeen oo dagaal baa gudahooda ka socday muddo 30 sannadood. Kolba heeru joogaba. Saddexdii kale maxay yeeleen? Saddexdaa kale Somaliland mid aanay la halgamin oona martigelin oo aanay ka caawin maca Koonfur Cabdilaahi Ciise ninkii garab socday ee adduunka la marayay Michael Maryamo ahaa oo waa la ogi. Dhaqaalihii ku baxayna siimaanadii reer Somaliland baa haray oo magacashooda la hayo oo odayg Ismaaciil Baar Xaraf ka mid yahay. Halgankaa loo soo galay mid walba ee loogu dhintay maxay noqotay markay Somaliland tii qoladii ay duntay gooni isu taagtay 30 sano ka hor? Maxaa saddexdii caasimadood inaga soo noqday haddaynu Somaliland? Mid waliba danteeday raacday. Mid Itoobiya la dhaqantay oo Itoobiya intaasoo 82 Afrika hadoo intaasoo qurumooda ayay wax la wadaagtay la heshiisay, innagana waxayna leedahay kama maarmi kartaan oo goonis ma taagi kartaan. Mid waxay la heshiisay Kenyaan oo intaasoo qabiilo qurumood intaasoo afa oo wax ku darsatay oo la dhex isdhex galeen oo is aaminsan yihiin, innagana waxay leeyihiin waad gardar tihiin, Soomaali ma kala maarmi karto. Mid wuxuu la dhaqmay Canfar oo uu la wadaagay oo isku dhex jiraan oy kala si walba isu dhex galeen, haddana waxayna leeyahay Soomaali ma kala go'i karto. Bal waxaynu weydiinaynaa kaa Canfarta la heshiiyey iyo ka Itoobiyaanka la heshiiyey iyo ka Sawaaxiliga la heshiiyey, waynu heshiinaynaa ayaa aynu shantii hella adigu horta soo baxa oo ballatusa inaad Soomaalinimada jeceshiin. Marka annagu waanu soo aragnay oo waa ku gubanay dabkaa faraanu la galnay, bal kaalaya markaa shantiinna iyo kuwa Xamar jooga isu tagtaan ee midowdaan sandullaan idinku iman annaba Soomaali baanu maxayna gaareen. Mar haddaanay taasi jirin, ka koonfureedna wuxuu ii sheegtaa waa gardarro iyo kibir oo isu iman mayno koonfur iyo Somaliland dambe weligeen isu iman mayno. Ummadda Somaliland ee maqlaysaana taa way ka midaysantay, waayo 30kii sane ay joogeen wixii Somaliland dhaqaale adduunka soo gala laga galay. Markii resteer dambe lagu sameeyey 91kii buuggii oo qoray odaygii halkan joogi jiray muxuu ahaa markii dambena muslim ee Ingiriiska ahaa Gabaysta, buugga oo qoray 4% baa kaga soo hagaagay 30 sano dakhligii soo galay Soomaaliya oo dhan Somaliland. Halka hore waaniga idinku idhi halganku wuxuu ka bilaabmay cadhadii 60kii, habeenkii dowladda la dhisay July, dowladda la dhisay 12 wasiir baa ahayd. Maxaa laga siiyey? Saddex wasiir: tacliinta, gaashaandhigga iyo beeraha waxmadkeysaha.
Sidii bay ku socotay dagaalkii 30 sano ku dhamaaday. Markaa dee ilan gobol maanaan ahayn reer Talyaaniye, laba dowladood oo taa isku mid baanu haynay. Mar dee saddexdii kalena iyagu dantooda qabsadeen oo qurumo aan Soomaali ahayn la heshiiyeen, inaguna aynu isdilay oo dhiiggeenu isku batay. Waar isu iman mayne eh, ama taa maqal, haddii kale intaynu nool nahay meeshaa qodax way taal. Marka arrimaha dibadda hordhaca markaan ku dhaafo, howlo badan iyo dadaal badan ayay dowladdan u gashay in aqoonsiga la helo. Waa la socotaan dowladaha Yurub iyo shisheeyu waxayna idhahdaan Afrika wax ka soo bislaysta. Afrikaynu isugu tagnay, xoog badan baynu saaray, waa ogtihiin. Waxaa ku xigay Kenya, Uhuru Kenyatta oo la mida oo inuu ictiraafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa, isagay dowladda saa loo shiray. Waa laga yaaba waftigii la socday inay ragaalka joogaan, annagoo Nairobi joogno isagana colaad kala jaray. Maalintii aan kasoo tegay waxaan ku idhi Afrika oo dhan baynu ka bislaynaa ictiraafka, iyaguna Afrika oo dhan bay xidhiidhka u jarayaan, halkay tagaan baynu eegaynaa. Waayo inaga halganku waa nagu waajib inuu aqoonsigeena helo. Socdaaladii waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oonu si walba ugu sheegnay inaanaan ahayn gobol goosanaya ee aanu lahayn dowlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday. Markaad sharciga horgeysa waa lagu dhegeysanaya, haddana dowladaha waaweyn dana badan bay eegtaan oo iyaga u gaara nina taada adoo marsada mooyaane ku heli maysid maslaxaad aan waxba kala socon. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa qolooyinka aanu tagnay Imaaraadka. Imaaraadku inta badan waxaynu ka wada hadalnaa waa dhaqaale. Runtiina waa dowladda quraha aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno dhaqaalaha ay geliyeen dekedda iyo jidadka Somaliland, oo maanta dekedda caalamku 106 ka dhigay. Inteeda badan waxaa dhisay dowladda Imaaraadka, DP World, 600 oo mitir bay dhistay. Intii horena waxay ahayd 650, wixii iyaga ka horreeyey 600 oo kale imkay ku darayaan iyo waddadii. Waa dowladda qura ee lacagta intaa leeg bilyanka ku dhow maalgelisay Somaliland iyadoo oon la ictiraafsan ee u badheeray wixii xasarad iyo dagaalka soo gaaray. Aad iyo aad baynu idin ugu mahadnaqaynaa. Marka ictiraafka raadintiisu waxa wax weyn ka qaata gudaheeda hadba seena dowladda aad leedahay aan ictiraafo, hadduu nin kula mid ila hadna ictiraafi oo siyaasi ah ama baarlamaanka ku jiro ama xisbi ha hogaamiyo ama nin hore suuqa wax ka sii ahaaba ha ahaado joogo oo magac hore siyaasadda dhegeysto, haddaynu inagu qarannimada isla dhaawacno, siyaasadda arrimaha guud way ku adkaanaysaa. Inaguma badnaa, waa si jiraan qaar halowsan oo waxaa ka shaqeeya, inaguma badnaa, haba tiro yaraade, laakiin waa wax aan qaranku qaadan karin. Aqoonsiga Somaliland waxaad ogeen naf iyo maal ay u hurtay in ragga qaarkii uu kasoo horjeedsadaa waa mid aan meesha qabanan oo ay Xamar u hagantahay. Aan soo ururiyo. Haddaba malaha maanta waxa badnayd dhaliil badan baa soo jeediyey oo aynu u baahannahay inaynu xalile. Malaha rag badan baa iga filayay inaan faano tanaan qabtay iyo cirkaan soogeeye ah. Ninka madaxdina maaha isagu kii faana. Iminka waxaa lanagu dhahdaa waa dowladaha qola aynaan iskuna diinhayn iskuna dhaqahayn baa inoo keenay. Dhowr waxoo xagga islaamka iyo dhaqankeena waa ku qaldan baa la doonayaa in la nacsiiyo. Marka hore waxna waa qalada, waxa la yidhahdaa waa old fashionkii baa la yidhahdaa. Waxaa aad ku hadlaysa shaqada waxaa qabata sheega maalin walba dadka ka dhaadhici propaganda lagu kala badiyay. Horta shaqada madanta iyo dar Ilaahay baynu u qabanaynaa mise kufaan iyo inay dhegeysto qofka mas-uulka ah, ama gole joog ama garsoore ahaw ama ciidan ahaw, kaa dhimanaya mashoof buu iga qabta waxaan u qabanaya dalkaaga iyo naftaada u qabanaysa. Markaa kufaan ma leh, qof weynuu mas-uula wixii loo diray waa hawshii loo diray. Laakiin imika waxaa soo bacday sheego idaacadda u badso, TV-ga iska eeg, tu kalaa lagu daray oo imika siyaasiyiinta yare iga da'da yar ay soo wadaan war malaha ma hagaagsana. Horta adigu ismuuji dee. Markaa dan qof baad ka hadlaysaa soo maha, dan qaran kama hadlaysa, siyaasi inaad noqoto waad doonaysaa. Markaa dee dadkeennii hore waxa soo maray inagu faanimayna dalka wixii qabsoomeyna nin waliba intuu qabay isaga ilaahiisa og. Sadaqada la hoos u bixi, xoogaaga wax dadka taraysa la hoos u bixi, waxaan lahayn sheego qur-aanku in badan uu ka digay, waxba ka dheef maysa iyo waxay ku lahay. Marka haddii aan wax badan uun dusha warmaray, aynu soo ururino maanta wixii gabagaba inoo nafa.
Horta waxa aynu sheegnay waxaynu ictiraaf ku helaynaa oonu dhibaatooyinka kaga baxaynaa waxa weeye inaynu ictiraaf leeyahay aqoonsi. Waxa aynu buuqayno oo dhan markaynu qarannimadeennu sugnaa innagoo isu dhan ayaynu wax qabsan karnaa, ragna iska celin karnaa. Maxaynu ku qabsan karnaa? Ilaahay dhaqaale wayna siiyey, dad shiciboo wanaagsan oo xorriyadda iyo dalka difaaciisa rag iyo naf iyo maalba u horena waynu leedahay. Inteena liidariska ay doorteen ee siyaasadda ilahay ma hogaamiya, waajibka ina saarna waxa weeye innaguna inaynu si aan turxaan lahayn u tartanno oon qaranka waxu dhibaynin, tii qarankana ka midaysnaano aynu wadar yeelano. Qodobkaasu maynu meel ku gaaraynaa. Gabagabada ama socdaa waa taa. Faqriga seenu kaga baxayna? Waxaynu kaga baxaynaa xoolahaynu heelaanu soo sheegnay in sidii Ilaahay ugu talagalay ee diintu tidhi lacagta ha kaydsan ee waa inay wareegta. Sakada maxaa laynoo saaray? Maxaa sakada lagugu qasbaya? Maxaa saqa lagugu qasbaya? Waa in lacag dadka wada gaadho. Siday ku gaadhaysaana ninkii lacag waa inu maalgelin mashaariic bilaabo. Ninka guri dhisaya hawl buu fuliyey ee lacagteedu hayo guri ku dhisaya ama maalinta dhisaysa, intaasaa u shaqaynaysa. Ka malaayiin hayaana waa inuu maalinta mashruuciya waaweyn geliya. Ka siyaasigana waa inuu sidaacada u hogaamiya oon isku dan ka dhexeyn. Taasaynu kaga baxaynaa. Adduunyaduna way soo martay, waxaanu soo marray kuwa laga qaylinaya waa la soo wada maray oo dowladda inta iyadoo huruda ama ay taageerto noqotay qani dee lama hayo. Taariikhdana way sheegaysaa, dhaqankeenna way ka mid tahay. Qurumaha laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qorfo iyo mar bay seexan jireen qalanqal hoosteed. Ha yeeshee sheekhow qulub wada jirtaa Timacadde waad garanaysaa. Ha yeeshee sheekh, ha yeeshee qulub wada jirtaa sheekh ee qaniya sheekhow waa Timacadde, waa 65-kii, waa xisbigii canaasta habeen ku gabayaayey. Rag badan baa goobjoog hadan ka mid ah oo dhegeysanaya. Hadraawi markuu ka hadlaayey ictiraafka muxuu inagu yidhi ee uu inooga tegay dardaaran oo iminka ragga af Soomaaliga gabaasha ugu weyn garowshiyo jeeraan ku helo gaanka dunida oo dhan, jeeraan gaalaa baxo arlada goodi iyo goodi, gaal iyo islaam jarotaydu wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, guray iyo islow iyo hurrow gabaygu waa been dheh, goodlaysan maayo tashiga waan guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaana. Ugu dambayn shacbiga iyo qaranka Somaliland guul baan rajeynaya. Shacbiga Somaliland guul baan rajeynayaa. Ilaahay tarsanahayna waafajiyo, doorashooyinka nabad hay noogu dhaceen, khalkhalka iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Intiina maanta mid halkan intaa badan dhegeysanaysan way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.